Iiraan ayaa waxaa la sheegay in 200 oo goobood laga duqeeyey waxa loogu yeeray hal maalin gudaheed. Inkastoo la sheegay in nidaamka dhinaca difaaca ee Iiraan qaarkood weli ay wuxuun ay tuurtuurayaan, haddana si kastaba ha noqotee, Israa'iil ciidankeeda loo yaqaano the Israel Defense Force, IDF, ayaa sheegay in ay dhowr goobood oo trabeela ay duqeeyeen. Ilaa iyo 200 oo bartilmaameed ayaa la sheegay in hal maalin ay duqeeyeen Israa'iiliyiintu. Ciidanka Israa'iiliyiintuna waxay ku tilmaamayeen in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo beegsi leh oo wax ku waxaana laakiin soo baxaysa kala duwanaanshaha aragtida xilliga dagaalku uu dhammaanaya ee Iiraan lagu qaaday ee Maraykanka iyo Israa'iil. Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay jiraan riyaaq ku aadan in dagaalku sida ugu dhaqsaha badan uu u dhammaa karo, laakiinse waxaa la sheegay in taa aan laga ogoleyn Tel Aviv. Wararka qaar ka ayaa sheegaya in Israa'iil ay door bidayso dagaalku inuu sii socdo muddo dheer, si alaajirgeedna uu ahaado mid gaarsiiya waxyeello kama damaysa Iiraan. Laakiinse Iiraan ilaa haddeerto ma muuqato in waxyeello kama damaysa ay gaadhay, taasoo naafee karta ama dib u dhigi karta ayaa layidhi dalkeeda iyo weliba siday yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay tani mar ka dambaysa ay u eg tahay inay sii adkaanayso. Dalka Maraykanka halka galaan ee gaaska ama shidaalka ayaa waxa uu gaadhay 3.7 markaasi dollar oo ku dhow markaasi $4 halkii galaan la kala siisto. Tan oo madaxweyne Donald Trump uu bil ka hor uu ku tooqay inuu $1 gaarsiiyey, laakiinse waxay u eg tahay inay dhinaca kale ay usii qalafsantahay xaaladdu. Dhanka kalena, iyadoo Iiraan iyaduna dhankeeda ay sii wado weeraro aad u baar oo aan kala go' lahayn oo ay ku bartilmaamsanayso meelo kala duwan oo gudaha Israa'iila, ayay waxa ay tanina diraysaa fikrado kale oo la yaabkooda wata, kuwaasoo muujinaya inaysan dhinacyadu midba midka kale aysan ka gabanaynin marka ay noqoto ayaa layidhi, gaar ahaan sida ay xaaladdu ay gebi ahaanba ay u qadhaadhahay. Waayo, waxaa soo baxaya in dadka Israa'iiliyiintu ay khaati ka taagan yihiin qaabka ay u noolaanayaan xilli cadaadisyo aad u xooggan uu sii saaran yahay qaar ka mid a dadka maamulada ee magaalooyinka maamula. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay mid ka mid a khatarihii ugu waaweynaa ee dhinaca nolosha oo dadka mar walba loo eryayo oo la leeyahay ka gabada gantaalaha islamarkaana gudaha gala. Maamulka magaalooyinka qaarkood ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay in aysan haba yaraatee ka qaadan doonin amarka booliiska, laakiin laga qaato amarka ay yidhahdeen hay'adda Israel Home Front Command, ah hay'adda markaasi loo yaqaano tan difaacda cirka oo ah iyadoo tan bixisa digniina islamarkaana qayladhaanta iyo weliba dadka inay ka salaliso. Habeen oo dhan dadku way kabashkabash leeyihiin, marba marka ka dambaysana qoloba meel bay u carari. Waxaana la sheegay in ay dadku ay sida koronkorada ay marba isku fuulayaan meesha loo yaqaano markaasi bunkerska ama dhulka hoostiisa ee looga gabado markaasi xabadda iyo reenka iyo rasaasta. Iiraan dhinaca kalena waxa ay sheegtay in aysan haba yaraatee jooji doonin weerarada iyo weerar celisyada ay qaadayso, waxayna aaminsan tahay inay tahay arrintani mid ay xaq u leedahay tan iyo inta iyadana ay ku socdaan. Mar marka ugu dambaysa ayaa lay dhibaatooyinka iyo dagaalada aan kala go' lahayn. Tan waxa ay sidoo kale cadaadis aad u xooggan ay ku haysaa maamulka Netanyahu oo isagu ku cimri dheeraystay dagaalada ay jecel yihiin Israa'iiliyiintu in loogu roonaado wadamada ay ishayaan ee Bariga Dhexe ee Muslimiinta ah. Hase yeeshee tani ma aysan meesha kama aysan saarin ayaa leeyahay. Wax loogu yeedhay markaasi ayaa ama wax loogu yeedhay ama wax lagu tilmaamay ayaa layidhi in ay dadka ay badan ama dad badani ay cadaadiskaas laftiisa uu ku noqday dhibaato ay noloshoodii oo dhan aysan garanayn meesha ku dambeyn doonto iyo shaqooyinkii ay haysteen oo idil. Dhinaca kalena, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ayaa goobihii ugu dambeeyey la weeraray ahaa, iyadoo sidoo kalena la sheegay in xarunta safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay gudaha magaalada Baqdaad, gaar ahaan aagga loo yaqaano Baqdaad ee Diplomatic Support Center oo loo soo gaabiyo PDSC, ay iyagana sheegay in ay weeraro ay ka dhaceen wase warkuu sheegayay. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo la sheegay in qorshayaal markii ugu dambeysay la riixayay oo ku aadaneed in la tijaabiyo balin ciidamada dalka Maraykanka dhulka la geliyo ay soo badanayaan qaar ka mid ah markaasi xildhibaanada xataa aqalka sanadka dalka Maraykanku inay taageeri karaan qorshahaas. Senator Ron Johnson oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sanadka ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa TV-ga Fox News uu weydiiyey bal inuu gebi ahaanba u furan yahay ama taageerayo aragtida ah in dowladda Maraykanku ay gudaha ciidanka Maraykanka la geliyo ama si kooban ay isugu dayaan inay gacanka Hormuus iyo agagaarkiisa ay la wareegaan. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan taasi ahayn hoo yaraatee wax uu taageeri karo ama uusan u furnayn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo koox la talisa ay mar ku taliyeen in ciidan jaariban oo markaasi howlgal degdega sameeya ay inta badan la wareegaan dhulka xeebaha ee ku teedsan gacanka Hormuus, kadibna aagagaasi ay ka buriyaan Iiraan iyo ciidankeeda, ayna isku dayaan markaas inay maamulaan. Taas ayayna dhinaca kale Iiraaniyiintu ku tilmaameen farsamo iyo waxay u yeedheen fursad weyn ama kansho ay ku qabqaban karaan bay yidhahdeen.
Ciidanka Maraykanka waa kansha aan ku qabqaban karno haddaad ciidanka dhulka aad keentaan, isla markaana aanu ku bahdili karno, ayay ka digeen iyaguna. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer ka digay inay tani noqon karto tallaabooyin markaasi suurtagal ka dhigi kara in habsami socodka dareerka, ayuu yidhi, markaasi qulqulka iyo weliba habsami socodka gacanka Hormuus uu noqon karo isaguna mid wax ku ool. Taas ayaana waxay u muuqataa inay marmar ka dambaysa ay dhalinayso in aan la kala hubin xataa qorshayaasha dhinaca dagaalka, wasida warka loo dhigay. Dhinaca kalena waxaa la yaab noqotay dad Iiraaniyiina oo weerar cirka ah lagu qaaday iyagoo meel ku bannaan baxaya. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo meel isugu soo baxay oo dalka Iiraan ka tirsan ayaa waxaa hal mar la arkayay jug weyn oo ku dhacday duleedka dadku meelshii ay isugu soo baxayeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi lulayay calanka waddanka Iiraan ayaa hal mar waxa ay arkeen qarax aad u xoogan oo ka yimid markaasi diyaaradaha dalka Maraykanka ama kuwa Israa'iil ama ayagoo wada socda isku dhac. Dabadeedna TV-ga CNN ayaa ka mid ahaa warbaahintii markii dambe faafisay muuqaal ay baahisay markaasi warbaahinta Iran State Media, waxaana markaasi dareenka dadka loo arkay ka yimid uu ahaa mid cajiibkiisa wata. Dadku markii ay arkeen arrintaasi gebi ahaanba ma aysan taageerin Maraykanka ama umaysan arag rajo. Kumanaan iyo kumanaanka kuna qofna marka ay maqleen waxa ay ku ducaysanayeen "Amerika ha dhacdo" iyo "Israa'iil ha dhacdo" bay ku celcelinayeen. TV-ga CNN ayaana ku tilmaamay arrintan inay muujinayso wax ka duwan xaqiiqooyinka la leeyahay dowladda Iiraan waa laga soo horjeeda marka gudaha la joogo. Warbaahinta Islamic Republic News loo yaqaano ayaa ku tilmaantay in shan qof oo dadkii goobta ku sugnaa ay maalintaas bisha Ramadaan ay ku iyagoo soomanaya halkaasi ku shahiideen, ayay saas u qoreen warbixinta. Dhinaca kalena internetka Iiraan ayaa weli sii go'an, islamarkaana xaaladdu waxay u egtahay inay xataa ay kasii qaraaraanayso intii hore ee la filayey oo kasii daran. Laakiin dhinaca kale dalka Maraykanka ayaa isku dayaya in maraakiibta dalka Maraykanka ee doonaya inay ka gudbaan gacanka Hormuus ay siiyaan xaalad dhinaca caymiska oo aad u wanaagsan oo ka sarreysa kuwa kale. Sida uu sheegayo xogayaha gaadiidka dalka Maraykanka Sean Duffy, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaarinayso dhowr qorshe oo caymiska kor loogu qaadayo ama caymiska badbaadada kor loogu qaadayo. Markaasi wax loogu yeedhay dhinaca kafargareynta ama in laga daboolo dhibaatooyinka iyo howlaha ay qabi karaan maraakiibtu si ay ugu dhiiradaan halka ayna jiraan. Laakiin qaar ka mid a kabtanada ayaa ku tilmaamaya inaysan taasina suurtagal ahayn. Dagaalkana waa dagaalkii ugu casrisanaa ee ka dhaca dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, tan iyo intii uu dhammaaday, tan iyo intii ay dib u dhaceen dagaaladii isxigay ee Bariga Dhexe ka dhici jiray. Inta badan dagaalada Bariga Dhexe dadku waxay si fiican ay ugu barteen ama ugu baraarugeen 1967-dii, dagaalkii 60 maalmood. Laakiinse waxaa jiray qulqulatooyin taa ka horreysay oo awoodda Bariga Dhexe ahayd. Tusaale ahaan, Bariga Dhexe waxa ay dhibaatooyinku ay ka bilowdeen tan iyo intii Israa'iil dowladnimadeeda lagaga dhawaaqay halkaasi sanadihii u dhexeeyey 1947 iyo 1948. Dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee yimid markaasi dalalkaasi iyagoo yaacaya laga soo celiyey wadamada reer galbeedka waxa ay bilaabeen qulqulatooyin. Barakicii ugu weynaa iyo dagaalkii ugu ballaadhnaa ee markaasi dadku aysan si weyn taariikhdooda ula socon wuxuu ahaa kii 1948-dii bishii May 15-keedii, taasoo ay dadka Carabta ah ee Shaamiyiinta ay u yaqaanaan, gaar ahaan Falastiiniyiintu, Nakba, Yomal Nakba ama maalintii masiibada. Markaasi Yomal Nakbadu waxay ahayd markii dad gaaraya half a million, milyan barkii, 500,000 oo qof in ka badan laga soo barakiciyey dhulkooda, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay qabsadeen dhul badan oo ka mid ah webiga Urdun, qaybo ka mid ah galbeedka Qudus, iyo sidoo kale inay kusoo durkeen dhulal kala duwan oo markaasi dhulkii Falastiiniyiintu ay asariga u lahaayeen. Sanado badan oo isku noolaanshaa iyana taasi ka dhalatay. Dabeedna waxaa ku xigay markaasi dagaalkii 1967-dii, waana dhulkii ugu weynaa marka Israa'iiliyiintu ay gacanta ku dhigeen, waana markii ay qabsadeen magaalada Qudus oo dhan, Qase ay qabsadeen, dhulka Falastiin oo dhan ay wada qabsadeen, sidoo kalena ay dhul ka goosteen wadamada Suuriya, Masar iyo sidoo kale Lubnaan iyo meelo badan oo Urdun ka mid a oo ay markii dambe si yaroo fudud ay qaarkood uga kaceen. Markay qabsadeen Sinai iyo sidoo kale Golan Heights, waxa dhulka keliya Israa'iiliyiintu ay ka kaceen waxay noqotay un Golan Heights dhaho Sinai, oo ay 1973-dii markii dambe laysku soo noqday, ciidamada Masaaridu mar kale isku dayeen inay dhulkaasi ka eriyaan, ay ku guuldaraysteen. Ugu dambeyntiina Masar ayaa markii dambena qasal loo dhiibay. Taariikhda noocaas oo kale ah Bariga Dhexe ayaa soo maray. Dagaaladaasina waxay ahayn kuwiis xigay. Kadibna dagaaladii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka bilowda wuxuu ahaa dagaalkii 1990-kii, markii ciidamadii Saddam Xuseen ay qabsadeen Kuwait, islamarkaana ay la wareegeen Inkastoo uu ahaa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhaca dagaalada Bariga Dhexe ayaa loo tiriyaa. Laguma daro dagaalka 1980-aadkii u dhexeeyey Iiraan iyo markaasi, ama kumaynaa darin kii u dhexeeyey Iiraan iyo dabcan dalka Ciraaq 8 sannadood socday, kaasoo la kowsaday uun sanad kadib markii wadaadada waddanka Iiraan ay awoodda ay gacanta ku dhigeen. Wadamada reer galbeedku berigaas waxay ku fakereen in awooddii aadka u ballaadhneed ee Sadaam Xuseen, oo ahaa markaa dalka saddexaad ee adduunka ugu awoodda weynaa, oo xataa dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska uu ka ciidan iyo awood badnaa, oona Ruushka iyo marka laga yimaado ama Midowga Sofiyeet iyo Maraykanka marka laga yimaado uu ahaa waddankii saddexaad, in ay halkaa ku jeediyaan oo ku jebiyaan. Waxaa la yidhahdaa cuqubadu maalintaas ayay ku bilaabatay ciidanka Sadaam Xuseen, maalinta ayuuna naafoobay. Dagaalkii 8 sannadood ahaa ee iyaga iyo u dhexeeyey Iiraaniyiintii ee markaasi qalamaanyada ahaa, oo dowladnimadoodu aysan si fiican marka u taabagal uusan u ahayn, dowladdii horena ay ka dhacday shaaha, waxna faloo dowladnimaana aysan ka tegin, oo nidaam musuqmaasuq iyo dabadhilifa uu ahaa, wadaadaduna ay ahaayeen jabhad iska yaacasoo qawleysata camal ah, oo markaa iska yimid dad markaa yimid oo cusub ah oo dowladnimo fiican si wacan u dhisin, dad dhallinyara uuna u dagaalamaya oo aan khibrad ciidanoo badan lahayn ay la dagaalamayeen. Haddana si kastaba ha noqotee, ciidanka Ciraaq way naafeeyeen. Dabcan Ciraaqna way naafaysay Iiraan. Iiraanna maysan helaynin taageerada ay Ciraaq helisay, sababtoo ah Ciraaq inta badan dalalka reer galbeedka ayaa markaa ku lamaanaa ama ku sidkanaa. Si kastay noqotaba, dagaaladaasi waxaa ku xigay dagaalkaas markaa kiis 1990-kii ee Kuwait Ciraaq Kuwait lagaga xoreeyey. Aad baana dagaalkaasi loogu riiqmay isagana, inkastoo dagaal ay ka barbar dagaalamayeen Maraykanka dhowr iyo 30 dal oo kale. Dagaal Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixiyey islamarkaana fasaxay uu ahaa. Dagaalada noocaas oo kale ah waxaa ku xigay markaa dagaalo kale oo goosgoosa oo intooda badan aynu inagu ogeyn oo amaynu aynu noolayn, oo ahaa dagaalkii 2003-dii oo Ciraaq iyo u dhexeeyey, markaa dagaalkii Ciraaq iyo u dhexeeyey Maraykanka ee Ciraaq lagu qabsaday, lagu qaaday. Dagaalkaas dagaal aad u weyn ma uusan hayn marka loo eego dagaalkan oo kale. Sababtan kugu leeyahay waxa weeye iscaabinta ciidamada Ciraaq qaabka ay u sameeyeen, khasaarihii dalka Maraykanka soo gaadhayay yaraantiisa, iyo sidoo kale sidii jaanta fududeyd ee markiiba Ciraaq afka ciidda loogu daray waxay ahayd mid mucjisa. Inkasta oo laakiin markii gudaha layskula dhacay weji kale uu dagaalka yeeshay, xumaantoodana ay noqotay mid kasii daran. Arartaasi waxaa ku xiga markaasi dagaaladii kale ee gobolka kasii dhacayay. Waxaa jiray dagaalka markaa Falastiiniyiinta mar walba lagu hayey ee dhaqdhaqaaqa Saraya, markaas gantaalaha Saraya Qudus iyo dabcan ay ku dagaalamayeen ururka Xamaas. Dagaalo trabeela ayaa dhacdhacayay mar walba u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Laakiinse dagaalkii ugu weynaa waa kii Oktoobar 23-dii bilowday 2023, bishii Oktoobar. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal aad u qaraaraa, qaabkii markii horeysay ururka Xamaas ay ku bilowday iyo qaabkii markii dambe u socdayba. Laakiin markii dambe wuxuu isku bedelay uun dagaal uun hal dhinac uun ay wadato khidada, oo ah dagaal aad u ba'an oo ay duqeynta iyo maarata xasuuqa dadka reer Falastiin aan loo taakalayn, aan loo aba yeelaynin uu dhacayay. Wuxuuna noqday dagaal cuqubeedkii ugu weynaa ee casri ahaa oo lagu dilay 70,000 oo qof oo markaasi rayid, dumar, caruur iyo haween u badan, laguna burburiyey hantidii ugu ballaarneed ee kabayaasha dhaqaalaha rayidka loo yaqaano ama shacabka ay leeyihiin, sida iskuullada, caafimaadka, gooba amiin, goobaha cusbitaalada, biyaha, yani imkaaniyaadka shaqooyinka, moolashii shaqada, waxyaalahaas, shirkadihii, bangiyadii, waxoo dhan. Taasina waxay noqotay markaa in xabad joojin yacyacooda ay kusoo gebagabooto ama ay kusoo dhammaato ugu dambeyntii bishii Oktoobar ee ka dhacday markaasi ama ka dhacday dalka loo yaqaano waddanka la yidhahdo dabcan ay ka dhacday Masar, ee dalka Masar inay ka dhacdo. Inkasta oo la sheegay in gebi ahaanba kaas lafteeda ama hanaankaasi usan hayn wax markii dambe Israa'iil ay u hoggaansatay. Dagaalka kale ee xigay wuxuu ahaa dagaalka 12-ka maalmood oo Bariga Dhexe ka bilowday labadii 25-tii bishii Juun, kadib markii Israa'iil ay go'aansatay goor aan habeen ahayn maalin ahayn inay weerartay Iiraan. Dagaalkaasina wuxuu ahaa midkii Iiraan ay doonaysay in ay wax ku bedesho ama Israa'iil ay doonaysay in ay fariin ku dirto. Iiraaniyiinta waxay doonayeen in isbeddel aad u xooggan ay ku sameeyaan dagaalkaas, markaana wax ku bartaan, wayna ku barteen sida muuqata. Dabadeedna waxaa lagu dilay dhowr sarkaal oo ciidamada qalabka siday iyo dhowr saynis yahan, laakiinse Iiraan waxba ma yeelin. Dadka markaas nugul iyo dadka aan fahmin Bariga Dhexe ama Iiraan aan fahmin waxay u qaateen dhammaadkii Iiraan ayay u qaateen. Laakiinse isla maalmahaasi sanadka haddaan daawanaysay bishii Juun oo kale, waxaan idinku idhi haddii la dilo ayatulaha dalka Iiraan, Iiraan waxba kama bedeleyso, yani dhammaadka Iiraan maaha. Oo hadalkaas dad badan baa mar walba ii soo sheega oo igu yidhahda sidaad sheegtay noqotay, ayatulahina waa la dilay hadeerta dagaalkan dambe. Laakiin aan dagaalka 12-ka aan ku noqonno, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u xooggan. Iiraan waxay dagaalkaas ku muujisay in ay duqeyn karto fadhiismada ciidamada Israa'iil iyo gudaha Israa'iil.
Maraykanku si yar oo kooban uunbuu uga qayb ahaa dagaalkaasi, wuxuuna ku koobnaa uun duqayn saacado socotay, dhowr sacdooda, diyaaradaha istaraatiijiga duqeeyana ay ku burburiyeen, siday sheegeen, xarumihii nukliyeerka. Laakiin markii dambe uun sheekadii watay noqotay jugjug meesha hadijo. Dagaalada noocaasa ee gebi ahaanba halkaasi ka dhacay fariin aad u culus ayay Israa'iil siiyeen. Fariinta iyo casharka Israa'iil ka baratay wuxuu ahaa Iiraan keligaa waxa kama qaban kartay dagaalkii 12-ka maalmood. Sidaa laatigeedna Israa'iil waxay muddadaasi 8da bilood ah ka hor dagaalkan intuusan bilaaban ay geed sare iyo geed gaabanba u fuushaneed inay ku qanciso Maraykanku dagaalka in uu kula soo biro. Haddaba warbixinteen waxaynu ku laablaableynay dagaalkaas iyo noocyada intaas dhacay. Haddaba markii Maraykanku kusoo biiray, hoo waa tane. Dagaalka Maraykanku uu ku soo biiray ayaa hadeerta Bariga Dhexe ka dhacay. Dagaalku waxa uu soconayaa muddo markaasi 2 isbuuc hadeerta ka badan. Sidaas oo ay tahayna, dagaalka ujeedooyinkii laga lahaa waxa ay ahaayeen kuwo ay caddeeyeen dowladda Maraykanku, laakiinse looma caddaynin ayaa le farsamahaan ciidanka qalabka sida. Xogaha haddaba dhinaca sirdoonka ee soo baxayey ka hor inta aan dagaalka uusan bilaaban way caddaayeen. Waxaynu ogaanay warwareyn iyo warbixino waaweyn aanu ku sameynay intii aynu ku guda jirnay baahinteenna dagaalku intuusan bilaaban oo si joogta ah, maadaama wararka caalamka mar walba aad nooga helisid, in saraakiisha militariga iyo qalabka sida dalka Maraykanku ay keeneen talooyin wax ku ool. Talooyinka dagaalku intuusan bilaaban ayay waxtaraan, gaar ahaan kuwa militariga. Wax walba waxaa la yidhahdaa waxay ku fiican yihiin ka hor in laga baaraandego, kadib intii hadhowto gardabadeed giigii ay noqon lahayd. Taasi waxay ka dhacday aqalka Situation Roomka. Madaxweyne Donald Trumpna waxaa siiyey saraakiisha ciidanka qalabka sida uu ku jira taliye Ken, taliye Dan Caine, oo ka mid ah taliyayaasha khibradda militari ee muddada dheera leh, nin 30 sannadood ciidanka kusoo dhex jiray, islamarkaana ka mid ahaa xidigaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, ayaa hogaanka ciidanka haya. Waa nin lagu tilmaamo shakhsi ahaan nin aad u degan, khibrad ciidan oo aad u dheer leh, islamarkaana ka soo baxay iskuullada ugu wanaagsan ee dalka Maraykanka ee lagu barto dagaalka. Waa nin sidoo kalena yaqaanay, goobjoogna u ahaa dhammaan dagaaladii aan warbixintii hore kaga sheekeennay ee Maraykanku u joogay badankoodii, ugu yaraanna noolaa dagaalka 1967-dii, halka inta kalena uu active ahaa dagaaladii ka dambeeyey oo dhan. Sidaa laajigeedna waxaa la sheegay inuu talooyinka uu bixiyey ay ahaayeen nooca dagaal ee Iiraan laga doonayay iyo natiijada laga rabo in la caddeeyo. Assessmentiga militariga dalka Maraykanku ay madaxweyne Donald Trump u keeneenna waxay ahayd dagaal kasta oo dhinaca cirka iyo badda lagaga duqeeyo Iiraan inuusan waxba ka bedelaynin marxaladda dhinaca maamul, tabarta dhinaca gantaaleed, imkaaniyaadka hubka nukliyeerka haddii ayba ku fogan yihiin, iyo sidoo kale inuusan xakamee karaynin tiknolojiyadda, bal uu carinayo Iiraaniyiinta, sidaa daraaddeedna uu keeni karo khatar tii hore ka daran. Wuxuuna ku taliyey in la isticmaalo tallaabada ugu wanaagsanna ay tahay diblomaasiyadda, jidka wadahadalka. Laakiinse si kastaba ha noqotee, ninay meel u cadday meel ka madoowe, madaxweyne Donald Trump wuxuu go'aansaday inuu madax madax isugu tuuro weerarkaasi, dagaalkaasna uu dhaco si kastaba ha noqotee. Waxaana la sheegay in ay jireen canaasiir aan dagaalka aqoonti ahayn oo iyagu marka ay taliyaasha ciidanka iyo ragga dagaalyahanada ahi ay garanayeen natiijada dagaalka iyo sidoo kale sida dagaalka uu u xumaa karo, kuwo iyagu ololeynaya uu ka mid yahay Lindsey Graham nin la yidhaahdo, oo isagoo weer u xidhnaa. Waxaana lagu tilmaamay in diyaarad markaasi uu saarnaa u kala wada wadeynaysa Tel Aviv iyo Washington, mid walbana uu ku qancinayay waxa uu jecel yahay, laxankana uu u garaacayay. Taas ayaana noqotay in taladaasi ay ku qayootay, taana ay ku dhammaatay, taladaana la qaatay, halka taladii ciidanka qalabka sidana ay qayoodeen iyo dadkii wax garanayay ee ciidanka markaasi yaqaanay. Haddaba markii dagaalku uusan bilaaban, waxaanu ogaanay warbixinaha sida ay sheegaysa wargeyska New York Times iyo sidoo kale Washington Post, madaxweyne Donald Trump ma uusan jirin qorshe cad oo uu u dhiibay militariga, sababtoo ah militariga qorshaha loo dhiibaa marka horeysa iyagu ka yimaada, madaxweynahana waxaa ka timaada soo jeedinta. Haddaba sidee ayay wargeysyadu oga qoreen warbixinaha sirdoonka la yaab kale? Soo jeedintu waa maxay? Soo jeedintu waxa weeye madaxweynaha dalka Maraykanku in uu yidhaahdo arrintaasi siyaasad way ku shaqeyn weydi, subasalaaxna waxba way ku keeni weydi, geed dheer iyo geed gaabanna waan u fuulay in aan wax ku hagaajiyo. Sida laajigeed arrintu waa arrin military, militarigu qaata oo ka soo shaqeeya sidii ay u noqon lahayd mid military ahaan markaan u rogno wax tarta. Taas weeye talada madaxweynaha laga rabaa. Marka fiiri talada. Marka Trump waxaa la sheegay inuusan isagu gebi ahaanba uu taladii loo keenayna uusan qaadan, go'aankiina uu u qaatay si khaldan, waana ta dhalisay. Waayo saraakiisha ciidanku waxay yidhahdeen natiijo dagaal ku keeni mayno noocan dagaal noocan oo kale. Waayo waxay yidhahdeen laba waxay keeneen warbixino. Ciidan dhulka haddii Iiraan loo diro, waxay u baahnaanaysaa dunida kala badh wadamada ka jira inay horta ina taageeraan baa layidhi. Kala badh adduunku wayna taageeraan dagaalka. Waa sax arrintaas. Macnaheedu waxa weeye dhammaan wadamada horta Bariga Dhexe oo dhan ku yaalla waa inay taageeraan dagaalka oo ay qayb ka noqdaan, dhahaan Iiraan ha lagu duulo.
Wadamadeeda halagaga duulo, ciidanka Maraykanka, qalabka Maraykanka hala keeno. Waa qodob. Wadamada Yurubiyaanka oo dhanna waa inay taageeraan, si ay u bixiyaan logisticskiisa, u bixiyaan taageeradiisa, u bixiyaan warawarayntiisa, u bixiyaan sirdoonka. Sidoo kalena waa inay taageeraan wadamada dariska la sii ah, sida Turkiga, Ciraaq, wadamada dee lafdhabarta usii ah ee sii taabarsa arrimaha Bakistan, wadamada Turkmenistan, wadamada ay ka mid ka tahay. Dabcan wadamadaasna waa inay iyaguna taageeraan, Azerbaijan, dhammaantood. Dagaal marka dhinaca duqeynta oo cayiman oo la qaadaana natiijo lagu haddii lagu helayo, dagaal horaa loo galay dhinaca cirka kii 12-ka maalmood baa la gala. Si kastoo noqotay, wargeyska ayaa sheegay in haddaba Trump uu qaatay go'aankaas. Markuu go'aanka uu Trump qaatay ayuu saxaafadda la hadlay. Madaxweyne Donald Trump haddaba saxaafadda wuxuu u sheegay in ay doonayaan inay afar ujeedo dagaalka ka gaadhaan. Afar ujeedo ama four objects ayuu madaxweyne Donald Trump lay out gareeyey oo ablaableeyey. Kow, waxa uu yidhi waa in ganta, waa in nuclearka waddanka Iiraan waa in la masaxa. Horeyna muxuu shacabka Maraykanka ugu sheegay? Nuclearka waddanka Iiraan waanu tirtirnay, waa carabkaa la mariyey, waa la murdiyey. Ereygaasuu isticmaala, waa la murdiyey buu isticmaala. Murdinta ma taqaana? Marka shayga cuntadaad ku cunayso aadan waxba kaga tegin, yani waxba kaga tegin mooyaane, xataa yani dhandhanaankii iyo suugadii la socotay xitaa aad ka dhamayso, kaasaa la yidhaha waa murdinay buuri. Bishii lixaad buu u sheegay shacabweynaha Maraykanka khudbad national ah oo heer qarana intuu soo taagay oo uu ku bilaabay "My fellow Americans". Marka uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhahdo "My fellow Americans", markuu dhaho, waa marka uu doonayo qof kasta oo Maraykan ah hadalka uu u sheegayo waxa weeye yani dadkayga Maraykanka. Markuu hadalka uu ku bilaabo madaxweynaha qaranka, markuu hadalka ku bilaabo, runtii madaxda caalamka isticmaala ereygaas oo dadkooda markay u yeedhi rabaan inay xog siiyaan kamantamays, waxa weeye madaxweynihii waad ka maqasheen, arrintaas waa dhammaa, kiiskiis wuu naga xidhmayn. Wuxuu yidhi gantaalihii nuclearka waddanka Iiraan waynu murdinin. Hadeertana marka wuxuu leeyahay aan qaado. Marka arrinta halkaa ka qaldan waxa weeye qodobadaas ayuu yidhi in la murdiyo, in la baabi'iyo ayuu haddana soo dhejiyey hubka nuclearka, gantaalaha ballistic missileska iyo diyaaradaha droneska, warshadaha wax soo saarka ee alaabtan qalabka lasoo saaray, qalabka lasoo saaray ka daran. Iyo weliba wuxuu yidhi markaasi in taliska waddanka Iiraan in la bedelo oo markaasi la sameeyo. Intaasba waxba kama soo naasacda. Halkaas ayay maanta taaganta. Intaas oo beri oo dagaalku u soconayo, toddobaadkii labaad oo dagaalku dhammaaday, toddobaadkii saddexaad oo dagaalka la galay, halkaasay taagan dagaal gebi ahaan. Sirdoonka dalka Ruushka taageerada uu dagaalkan ku yeeshay waxaa lagu tilmaamay inuu horta yahay taageeradii ugu weyneed ee ciidamada iyo dalka Ruushka oo dagaal ka dhana dalka Maraykanka uu bixiyo tan iyo intii uu burburay Midowgii Sofiyeet. Hadalkaas si fiican u fahm. Tan iyo intii Midowgii Sofiyeet uu burburay 1990-aadka, 1991-kii, dowladda Soomaaliya markay burburtay buu isaguna burbura Midowgii Sofiyeet, oo loola jeeday wadamadii gashaanbuurta ee Midowgii Soviet Unionka ku jiray, SSR baa loola jiray. Marka SSR, wadamadii Soviet ee Social Union loola jiray. Marka wuxuu burburay 1991, isla xilligii dowladda Soomaaliya uu dhacday ayuu dhacay. Kadibna waa kuwan wadamada trabeelka noqday. Waxaan wadamada Balkaniska la yidhahdo o dhan Midowgii Soviet bay kasoo go'een. Wadamada yaryar ee Balkaniska la yidhahdo la kala googooyey oo dhan dhammaantood, wadamadan gacanka istaraatiijiga ee baddan madow iyo inta ku teedsan, Azerbaijan iyo Armenia iyo Ukraine iyo Belarus iyo waxaasoo dhan, dee wadamadaasoo dhan waatay ay wiiqmeen, awooddoodii waatay ay wiiqantay. Dabadeedna Maraykanku dagaallo aad u badan buu galay. Markii hore Maraykanka dagaalkii qabooba ayay isku leeyi jireen. Xilligii Midowgii Sofiyeet, dalka Midowga Ruushku ama dalkii Ruushku, dhammaan dagaaladii Maraykanku uu galay oo dhan inta dagaalka labaad ee dunida uu dhammaaday way ka soo horjeedeen, waxayna taageeri jireen cid kasta oo Maraykanku markaa kasoo la dirirasa. Dagaalkii Vietnam waxay taageerayeen xoogagii la dagaalamayay ciidanka Maraykanka ee ku khasbay ciidanka Maraykanka ayuu kabna lulaya midna laadlaadinaya inay kasoo baxaan. Dagaalkii Kuuriyooyinka ee kontomaadki waxa ay dagaalkii Vietnam, dabcan dhalinyaradu maadaama aan rabo inay sidoo kale waxbarasho ahaan u qaataan, wuxuu dhacay 1965 ilaa iyo 75 ayuu soconayay, 10 years ku dhawaad buu soconayay dagaalkii Vietnam. Ciidanka Maraykanka kale 75-tii ayaa kabna lulaya midna laadlaadinaya kasoo baxay. Waana markii 1973 waa tii la sameeyey wax loo yaqaano the War Act. Xilligaas ayaa waxaa la sameeyey xakamaynta madaxweynaha, qaraar la yidhaahdo inaan dagaal dambe Maraykanku iska gelin ayaa la sameeyey. Madaxweyne Nixon ayaa marka madaxweynaha dalka Maraykanka. Kii Midowgii Sofiyeet uu ka qayb galay waxaa ka mid ah dagaalkii Kuuriyooyinka, labada Kuuriyo oo qolada koonfurtana reer galbeedka ee Maraykanka taageerayay, qolada kale shuuciyiinta iyo socialistaha ayaa taageerayay, oo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa, Ruushka ayaa taageerayay, waa Waqooyiga Kuuriya. Kaasina waa tii Maraykanka iyo gebi ahaanba lagu kala hadaafay oo ujeedooyinkii waa laga gaari waayey, waana la qabsan kari waayey waqooyiga, waana la miday kari waayey.
Dagaalada kale ay runtii ay dowladda Ruushku ay taageertay ama ay runtii ka soo horjeeday, ama dabcan ayadana dagaalka qabaayiba waxay kaga jireen Afghanistan 1988, 89-kii, dagaalka mujaahidiintu ay galeen. Dowladda Maraykanka mujaahidiinta ay taageeraysa, saa ma ogta? Weerarad ogaato, dowladda Maraykanka waxay taageeraysay Taalibaaniintan iyo Alqaacidadii meesha ka dagaalamaysay ayay taageerayeen, oo xoogag markaa dee markaa magacyadan maysan jirin runtii, oo de magacan Alqaacidana ma jirin, magacan Taalibaanna mar dambe u dhala doonaa, markaasuu dhashayba actually, laakiin dhalinyaradii ardayda ahayd weeye, moogta. Laakiinse waxay taageerayeen xoogagii mujaahidiinta la baxay caalamka o dhan ka kala tegey, caalamka o dhan bay ka kala tageen ee ciidanka Ruushka halka kula dagaalamay. Sababta waxaa weeye dowladda Maraykanka waxay ka arkaysay fursad ah cadowgeedii oo gabi ahaanba iyagana ku gaaday dee furimihii kale in halkaa ku gaada. Taasina way dhacda. Laakiin Ruushku goormuu saaxada ka baxay? Markii Midowga Sofiyeed uu burburay. Maraykanku markuu Ciraaq ka dagaalamayey, xitaa qaraarka waa joojin kari waayeen, iskada wax kale. Markii Maraykanku uu ku duulayey Ciraaq markii labaad, Maraykanku Ciraaq may taageerin. Markii Libiya lagu duulayey, xitaa Libiya waxay u awoodi waayeen Ruushku inay codka diidmada qayaxanta veto inay duldhigaan in aan lagu duulin Mucamar Alqadaafi, ila golaha ammaanka Qaramada Midoobey ansixiyey, ayadoo qaraarkii markii la ogaaday inaysan wax veto ah aysan jirin. Diyaaradaha Miraajka ee waddanka Faransiisku wayba ku jireen hawada waddanka Libiya, oo ayagaaba ugu horreeyey duqeynta bilaabay. Diyaaradaha Miraajka iyo Rafaalku hawada waxay ku jireen waddanka la yidhahdo marka Libiya ayay ku jireen. Marka Ruushku tirsiis ma lahay intaas, laakiin waxaad moodaa saaxada maanta inuu soo noqday dhinaca dagaalka Maraykanka markii ugu horreysay. Maxaa markaa keenay? Saddex arrimood ayaa Ruushka hadda dhiirigeliyey. Saddex arrimood ayaa dhiirigeliyey. Waxaanad ogaataa adduunka inaad tirahdo waxba ma haystee waxisi, iyo inaad tirahdo waxbaan haystaa wax iigu dar, waxaa wanaagsanta dambe inaad tirahdo waxbaan haystaa wax iigu kordhi. Qof haddaad maanta uu kusoo waco kugu yirahdo ganacsi yar baan furanaya, intaasaan haystaa, intaasaa iga dhiman, waad dhiirigelinaysaa, waad dhiirigelinaysaa, moogta. Qof haddaad tirahdo ma adigu yirahdo maanta tallaabadaasaan iskuulkii saraan dhameeyey, jaamacaddii ayaa hadhay, jaamacadda iga bixi, waad dhiirigeli kartaa, moogta. Laakiin yacni qof 100% waxba qaban kartid baa laga yaabaa mararka qaarkood. Look, number one, waxaa dhiirigeliyey horta Iiraan iyadaa wax qabsatay. Iiraan ayatolihii markii la dilay inay dumayso oo dhacayso oo maaragtay ishay ba dadka qaarkood wadnaha farta uga hayeen, gaar ahaan dadka aan fahmin Iiraan. Iiraan marka saraakiil dhowra laga dilo iyo dad marka laga dilo, inkasta oo Ruushku uu ogaa in Iiraan ay ka salballaaran tahay intaas, haddana wax uusan Ruushka ogeyn baa jiray oo gebi ahaanba waranwaraynta iyo warbixinaha sirdoonkan ku ogaanay sida iyagu aaminsanayeen. Iyagu waxay aaminsanayeen marka ololaha isku xidhnaado, dowladda Maraykanku ay massive airstrikes, yacni weeraro ballaaran oo dhinaca cirka ay kiciso, dhinacana ay ka taageerayso oo ay ka ableableenayso xukuumaddii beleda Israa'iiliyiintu, in ay markaa dhacayso waddanka inuu gebi ahaanba u iswaayaan ciidanka difaaca, jawaab bixin ay waayaan, ay bixiyaan, kala daataan communicationkoodu, kala daataan maaragtay cilaaqaadkoodu kala daataan, ay wada shaqaynta ciidanka jawaabihii ay kala daataan, jawaabahoodu ay daahaan. Laakiinse horeyna uga baranay dagaaladii hore, Iiraan jawaabaha inay dedejiso waxay u noqotay mid ka mid a waxyaalaha badbaadinaya. Taas ayaana haddaba keentay inay Ruushku yidhahdaan alele waa la taageeri karaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Ruushka waxaa weeye utinta. Utin ayuu ku lahaa iyaguba wadamada reer galbeedka, Maraykanku ka mid yahay, in Ukraine ay 4 sannadood isku jiraan. Karti iyo awood Ukraine leedahay maaha, waa dhaqaalihii iyo hubkii iyo sirdoonkii iyo saanadii Maraykanka iyo reer galbeedka, gaar ahaan xilligii madaxweyne Joe Biden ee hore. Inkastoo madaxweyne Donald Trump laftiisu uusan wada goyn dhammaan taageeradii Maraykanka uu siinayey Ukraine, uusan wada goyn. Taasna waa qodob ka mid oo waxaa weeye saan saan ka gud, saxan saxan ku bud, oo qofka marka aad ku leedahay utin, maalintaas uu ku dhaawacmana waa inaad qaniinta. Sidaa laajligeedna taasna waa arrin iyaduna dhacday. Ta saddexaad ee iyaduna runtii Ruushka caawisay ee sida aadka u xoogan ay uga fakareen waxa weeye suuqyada shidaalka oo runtii lagu xumeeyey, oo suuqyada shidaalku maadaama ay khalkhal aad u xoogan ay galeen oo khalkhal aad u xoogan ay bilaabeen. Shalay ayaan arkayey iyadoo Israa'iil ay eedeynayso Qatar oo leedahay Iiraan ayay si dadban ugu hiiriyeen markii ay xidheen ceelkoodii shidaalka oo ay ceelo shidaalka ay joojiyeen, si Maraykanka gebi ahaanba cadaadis dhaqaale oo u fuulo. Inkastoo Qatar ay aad uga dhiidhiday arrintaas oo ku tilmaantay inay tahay been oo Maraykanka yaana laku kintirin bay yidhahdeen. Annagu waxay yidhahdeen Qatar nahnay, shidaalka waxaa nagagala weyn badqabka dadka, sidaa daraaddeedna shidaalka inaanu xidhno waxaa sabab u ahaa taas. Marka Ruushku arrinta ugu weyn ayagu waxay lahaayeen Qadarinta waxaa dee sabab u ah inaanu dadka ammaankooda ka fakerano, shidaalku hadduu iska sii furnaado dee dadka ayaa dhiban karaa. Marka siyaasadda dadka nagala weyn. Calaa kulli xaal, sirdoonnada marka dowladda dadkaasi ay keentay Ruushku waxay noqdeen kuwo waxtar aad u xoogan u noqday dhan walba. Markaasi Iran waxaa ka mid ah sawiradii dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka, diyaaradihii dalka Maraykanka ay basaasayaan, diyaaradaha darta soo wada dhacaya dhammaantood inay iyagu basaasayaan.